Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Home Decor. Codsigii oo batay ayaan qisadeydii qeybteedii labaad dib u dhigay, waxaanan usoo diyaar garoobay inaan iisoo daayo rutiin aad iyo aad u qurux badan. Ee kusoo dhawaada channelkayga. Rutiinkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo isku darsan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ku saabsanaa doona waxaa kamid ah oo rabaa inay ka faa'iideystaan waqtiyadan, cimilooyinkan iyo dekorashuunka guryaha, sida u quruxsan kartid, kalarada isgala iyo nadaafada iyo qurxinta guriga. So rutiinka waxaa ka heli doontiin dhiirigelin aad iyo aad u badan. Haddii aad rutiinka markaa daawad isbedel aad ka dareentina, wixii isbedel oo ka dareentid comment igu soo qoro. Okay, so soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa maalin kale, muuqaal kale. Waa soo kaca, waa subax hore. Kadibna jikada ayaan si kala hagaajiyey, jikada ayaa hagaajis ku bilaabay, jikada ayaa si kala hagaajinaya. Microfka geedkiisa ayaa iska dhaqay, alaabta ayaan qasaalad iskaga guray, jikada ayaan kala habeynaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Kabacdina jikada markii aan kala hagaajiyo ayaad arki doonta waxyaalaha kaloo sameeya. Haddaba Facebook ayaan loo sameeyey aan kusoo bandhigi doono. Pagekayga Facebook ayaan dib usoo celiyey. Facebookayga pagekiisu xilli hore ayaan haystay, laakiin waan ka yara caajisay maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. Ayaan dib ugu soo laabtay inaan muuqaaladeeda Facebookayga pagekaygana aan dhigo, sawiraan aan kusoo bandhigo oo labiska iyo siday kalaradu isku galaan. Ee marka haddaa wax rabootid oo kale aan haysto oo kale ka sawirka qaatid, kabacdina aad raadsatid. So Facebook pagekayga waa Xamdi Home Decor ayaa ku qoran, asaga laftirkiisa search garay, kadibna iisoo like garey kuna soo bir pagekayga. Mees waxaan kusoo qori doonaa qoraalo dhiirigelin oo daily ah, waxaana soo dhigi doonaa sawiraanteeda iyo muuqaaladeeda intaba. Waxyaale inta aad ka weysaan halkaas ayaa ka heli doontaan. Muringihi ayaan soo qaatay, muringihi ayaa meesha ku shubay, kabacdina waxaan ku darsaday basbaaskeygii yaraa. Aad iyo aad ay u fiican yihiin labadan shay. Muringaha gabdhaha inaad qalad ka fahmina, layskuma caateeyo keliya. Muringaha waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamid ah nafaqo jirka, fitamiino aad u fara badan ayay leedahay, deganaasho ayaad ka heli kartaa, calooshaada ayay kuu bixinaysaa, of course miisaan way kaa ridaysaa. Muringaha markaan sameeyey, waatana islaanta wiif jik waxay sameynaysaa training. Trainingkan oo ah training aan garbahaas ka sameynayo, haddii aad iga daba samaysid aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa. So training waxaan maanta bilaabay la dhaho hal bil oo challenge ah oo ku sameynayo bodigayga qaarka dambe, cajirada iyo qaarka dambe aan rabo inaan dhiso ayaan sameeyey. Waa ka xumahay ma inay tusi karo, laakiin waa inii soo diyaari doonaa, trainada ayaa inii soo geli doonaa dadka aan la sameeyo, kabacdina adinkuna ka faa'iidaysta. Halkaas bidol challenge-ga hanoo bilowdo. Maanta ayuu aniga ii bilowdo 5ta bisha ah, 5ta bisha 12aad ayaan jirkayga arki doontiin. Sawirkan waa iska qaaday, aniga isku fiiri doona insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo. Trainingku waa waxa keliya oo qofka biniaadamka u baahan yahay. Gabar ayaa subax hadaa kici jirtay, xilligaa kici ka hor soo kac, marka aad salaada dukato musqusha gal, skincarekaaga soo sameyso, soo cadiso, timaha soo shanlayso, caagaaga biyaha soo qaado iyo muringahaaga, kabacdina training samee. Waa muhiim inaad maalintaada ku bilowdo jirdhis, inaad maalintaada cunto caafimaad ku dartid, inaad jirdhis ku samaysid. Qofka biniaadankahi naftiisa inta uu qiimeeyo ayuu dunidan korkeeda qiimo la eg ayuu helaa. Caafimaadka waa naftaada inta aad daryeeshid. Cudurka Ilaaha keeno, caafimaadkana Allah keeno, laakiin naftaada intaad daryeeshid waaye. Isdaryeel, noqo hooyo nafteeda daryeesha. Waxaad ka fakertaa oo aad fiiridaa dadka kugu xeendaaban. Waxaa hubaal ah maskaxdaadu marka ay korto oo isbedel maskaxeed kugu yimaado, dad badan oo shalay xiisey jirtay, waxyaalo badan oo samey jirtay ayaa layaab kula noqon doono. Soo canjeelo ayaan rabaa inaan udubo ciyaalka, laakiin inta aan canjeelada u dubinin kabacdi ayaan waxaan rabaa inaan quraac yar oo afbilaaba sii siiyo. Waa Sabti, kadibna ay qur-aankooda ay sameeyaan. Maanta dabaal ayaan u soconaa. Sabtiga hore ayaan guriga joognay, soo sabtigan waa sabtigii dabaasha. Dabaal ayaa codsadeen, anigana aad iyo aad ayay igu fiican tahay inaan soo dabaasho, maadaama 5 maalin oo aad iyo aad u stress badan, aad iyo aad u daal badan aan maro. Maalinta sabtiga haddaan dabaal aado, aad iyo aad ay igu fiican tahay oo jirkeyga xasilooni iyo deganaasho badan ayuu soo dareemaa. Soo muringahaygi ayaan cabay. Aad ba ha u kuleel badnaato, aad ba ha u labalaba badnaato, laakiin wax kastoo la joogteeya waa ku celcelis. Tusaale maanta waxaan kugu soo qaadanaya muringahaas. Maalintii aan bilaabaya cabitaankeeda, matag sankaan ta qabsaa cabi jiray, indhaha isku qaban jiray, waa la balaboo jiray. Haddana koobka intaan soo qaato shumac shito ayaan ku raaxaystaa, waayo waxaa jirkayga uu helay faa'iidadeedii, maskaxdeedana waxay la qabsatay waxtarkeeda. Waan ku celceliyey, jirkaygana waa u rabaayadeeyay inuu la qabsado, maskaxdeeduna ay aqbasho. Way aqbashay, wayna ogolaatay, waana isticmaalaa. Aad iyo aad ayaan u jecelahay. Wax kasta oo maanta adeeg badan oon la arki karin, waxaan hubaa haddii aad joogtaysid inay maalin kula noqon doonaan wax aada u easy, laakiin maanta laga yaabo inay culeys fara badan aad ku dareemaysid. Soo ilmaha ayaa weydiiyey waxa ay rabaan.
Bacdina rootigoodii ayaan isku mariyey. Aniga muringada iyo saaran alaab yaroo khasaarada kasoo harta ayaan tirtiranayaa, waa aan xareysanayaa. Maanta videogan waa video aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad hooyo tahay iyo haddii aad gabar tahay intaba waa kuu dhiirigelin. Gabar haddaad tahay ood gurigaaga hooyada aad joogto, micnuhu maaha inaadan guriga hooyada kaaga baahnay inaad hagaajisid, inaad daaha ka bedeshid, inaad hooyo meesha ay fariisanayso u qurux badnaysiisid. Ogaa guriga hooyada howsha aad ku qabatid maanta gurigaaga ayay kula tegaysaa. Waad aragtay shaqaale sida uu idin yeelayo. Muuqaal ayaan kasoo diyaari doonaa, waa kasoo hadlayaa, hayse ila ahaan inaan kasoo hadli doonin, laakiin waqtiga ayaa ii saamixila iyo warqaba. Waan kasoo hadli doonaa shaqaalaha iyo dumarka Soomaaliyeed, waan kasoo hadli doonaa lacagaha aan ku bixino shaqaalaha, waan kasoo hadli doonaa dumarka Soomaaliyeed raaxada waxa ay ka fahmeen intaba. Soo canjeelo ayaan qasanayaa. Waa iska ogtihiin aniga sabtiga maalintii caruurteeda canjeela u dubaa, maalinta axadaana waxyaalo kale ay iska quraacdaan, ayagaa quraacday rabaan iska samaystaan, laakiin qasab waxaa weygeena hal maalin caruurteeda ku quraacdaan canjeelo iyo oodkac ayay jecel yihiin iyo shaah yaro kulul. Soo canjeeladan waxaan ka sameeyay waa canjeelo aad u fiican. Galeey, laba xabo ukuna, burka cad iyo burka madow ayaan isku daraa. Kabacdina wax yaroo fixsa ayaan ku daraa, sokor cusbo ayaan ku daraa. Canjeelo yaroo aad iyo aad u macaan waan kasoo saaraa. Sanadku waa saddex cimilo ayaan wadamadan aan joogno ay leedahay. Of course Soomaaliyana way lahayd deer iyo gu iyo jiilaal iyo xagaay inay tahay umalayna haddaan qaldaneen waa lahayn. Soo saddexdaas cimilo saddex waxuu kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Waxaan rabaa inaan waxyar ku fahansiiyo qofka naftiisa fahmay ee fahmay qofnimadiisa. Waxba yaadan kaamiradii waxaasa arkin. Qofka naftiisa fahmay asaga ayaad ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa gurigiisa, waxaad ka dareemaysaa awlaadiisa, waxaad ka dareemaysaa nafsadiisa, waxaad ka dareemaysaa xasiloonidiisa. Soo naftaada marka aad baratid ee aad si dhaba u tarbiyada la macaamishid, waxaad noqon doontaa qof wax badan og. Warsamaaya ay yimaadan oo canjeeradii qasaayo, barteeda ayaan ku istoobgareeyay, qur-aankiisa ayaan ka caawinaya. Taas waxaan tusaayay inuu qur-aanku wax kasta uu ka muhiimsan yahay, wax kastoon haya aan dhigi karo sheekadu hadday noqoto qur-aanka. Soo Kaamila ay imaatay, hooy canjeerada makuu samey, darbigana iga haleysay. Soo afkayga waxaan baray inaan caruurta hadday xataa aan hiidkay gaaro aan duco habaar uga dhigo. Hooyo idaayaan ku dhahay, Ilaahay kheyrkaa inii badiye, idaaya kheyrkaa igu badane, iga leexo, shar Alla kuma tusee. Soo waxaan iska ma rabo inaan habaar iyo erayo xun dhaho. Marka anigoo xanaaq haddana muujinayo, haddana ereyada aan ku dhahayo waa erayo wanaagsan. Taas waa Warsame ayaan qur-aankiisa ka caawinayaa. Waxaan jecelahay caruurteyda macalimadu 30% ayay waxbartaa, laakiin 70 kale aniga hooyada ayaa baro. Waayo caruurteyda anaa ka shaxo shidka, midka, kordhiga, godka, reebka iyo meesha uu cunuga ku istaagayo. Ka raali ahaadasaan kusoo qoro kaamirada Kaamila ay heeso way ruxruxmaysaa. Soo Warsame inuu aniga qur-aan fara badan dhaqso u dhameeyo muhiimadiisa maahan, hadda wuu gaari doonaa biidnillaah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu carabkiisu saxan yahay oo qur-aanku aqrinayo oo sax ugu dhawaaqo. Marka waa u fariistaa xabad xab ayaan tusaa qur-aanka waa soo baranay. Kabacdina ciyaalka TV-ga waxaan uga daaraa taariikho iyo mataqaana ka sheekeynaya diinta Islaamka. Hadda Suuratulhamas weylulkulli oo kale maalin dhaweyto tafsiirkeedii oo kartoon laga sameeya u daaray, way fahmeen. Marka qur-aanka bacdi ayaan u daaraa kartoonka. Baryahana waxaan aada mashquul uga inaan fahansiiyo shaydaanka oon u sharxo sababta shaydaanku uu shaydaan u yahay, wixii uu sameeyey, meesha uu u socdo, dadka uu wada karo, sababta uu dadka u qaribo, waxaasoo dhan. Marka way ii daawanaa, intay ii daawanayaan shaaxiyga qarfiyi heel, qarfe, dhagayaro iyo heel isku tumaysan jibiilir shaax ayaan kariyey, falfala, canjeelo yaroo aad iyo aad u eda badanna waan dubayaa. Marka intaan sameeyo dabka waxaan ku tuuri doonaa hambuugar yar, waxyaala yaroo cuntaa u sameyn doonaa, because waxaan rabaa saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo inaan caruurta u wado dabaasha. Suleeqaana ku ballansannahay, roobaa da-aayo, laakiin ani gaarigaan haystaa, gaarigaan ku qaadaa kasan geynaa, dhib male. Soo marka Suleeqana idinu taksiga soo qaato, waa kulana, waa dabaalna, waa farxnay, ciyaalkuna waa isu keen arkeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo marka canjeeladaas quruxda badan ayaan u dubay, qur-aankooda waa u dhameeyey. Halkaasi waxay ii daawanaya wax wanaagsan. Anigana attentionkayga yar baan tusaaya, waxaan tusaaya inay dhegteedu muuqato. Aniga laftirkeyga kombyuutar ayaa meel meeshaana ii yaalo oo xisaab adag ayaa ii daaran oo aan rabaa inaan booskeeda dhigo. Xisaabtu aad iyo aad u adag tahay, inkastoo wax anigu aan rabo mustaqbalka inaan barto ay Norweji ku xiran tahay oo tahay sharciyada u badan yahay, xisaab badan aysan jirin. Haddana dee wadamadan xisaabtu waa iyo Norwejigu aad aad muhiim yihiin Ingilishka markay waxbarashada meel sare ay noqoto. Soo marka xisaabtii aan iska sameynayay, halkaas burka daadaataa necbahay oo dhulku daadaata, Allahu akbar.
Burkaas meesha aan dhigayo waxbaan kusoo xasuustay yaraanteydii lay bari jiray. Kabacdi daaqadaha ayaan soo sameeyey. Mashiinka daaqadaha ayaa gabdho Finland layga soo dhiban haystay, laakiin dabkaa ka dhacay. Inaan dab geliyo cusubiyo jaajar gareeyo horaa ka isticmaal ka halaabaa isdhah daaqadayaa iska tirtiray. Ciyaalkay way u labisay, banaanka ayay ku ciyaarayaan. So alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa waxay u sugnaatay mahad aad iyo aad u fara badan. Qofku hadduu nimcada yarta oo haysto uu ku xamdi waayo oo aad ummadda kale waxa ay haysto u qaltaagtid oo nimcada aad ku xamdi weysid, ziyaada inaa helina laga yaabaa. Waxa yarood haystay alxamdulilah dheh, ku qanac kuna qanacsanaaw. Daaqadii ayaan iska tirtiray, ilaa banaanka ayaan rabaa inaan u baxo, xataa geesta kale daaqada kasoo tirtiro. So gurigayga waxaan ka samey rabaa design yaro qurux badan. Waa warey sawiraanta aan qaaday nayaada. Horta ma ogtihi inaan professional noqday? Ma ogtihiin marawo bahladan aad iyo aad u jeclaa? Sawiraanta aan qaaday professional aan ahay. Waa ware, caadi ma ahayn sawiraanta aan qaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So guriga kaaliskaar ayaan ka dhigay. Before waa kaasoo gurigeyga waxba laysku qarimaa, sidaasuu egyahay eftarkiisna la arka. Maanta waxaan isticmaalayaa kalar aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u qurux badan. Soo dhawaada. Waa kana barkimihii ayaan ka bilaabanay, kabacdina guriga waa kana. Bal kasoo sheekeeya sidaan wax u duubay. Kaaliska aragan ka dhiga lamara waxoy maxaad fariid tahay nayaada. Walaalayaal, waxaa mid iska dhaaftee fariid ma iisoo qortaan. Wallaahi bilahi talaahi, guryaha adduunyada la tartami karaahan ku dhaha. Abaa macaanto, maanta aan dhulka isku jafee guryaha caalamka. Naagahan mataqaanaa influencer isku sheega, anaa xataa ka khatarsan ka hor saa wax u sawiraayo, wax u samey karo. Waa kaasaa miiskii si fiican uu qabso. Ma jeedaa miiska saa rinji u mariyo usoo baxay? Wow, another level oo noqday miiskayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska aragaan ku dhaha, anaa inay galaayo tartanka hadday noqotaan ku dhaha guryaha Soomaaliya baratee. Wallaahi bilaahi talaan ku dhahan booskeedaan soo dhigayaa ya. So waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasaa u sameeyey. Kaaliska arigaa digitalkaaba i dilay. Ubaxa oranjiga ee gacanteyda iskula soo daran ku dhaha. Dukaanka markuu ii sameynaya waaba inii soo duuma aqa waxaan usoo dhigi waaye. Soo ubaxaan saddexdan xaba iskuu keedaraan ku dhaha. Naagta waa laiskuu keedaray, soo quruxu kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadadeeda cusub, maadaama maalin loo tidhahdeen Xamdi abay qadadeeda maxaa noo tusi weysay, qadadeeda cusbeed waa taasaa gabdho. Soo miiska markii aan rinjiga mariyana sidaanu kusoo baxay. Dee gurigeyga ilaa winter wuu diyaarsan yahay. December markii xagga loo dhaafo oo barafka u imaado, kalarka aan guri ka dhigla waa kaasa. Gabdhaha Soomaaliya jooga, maadaama aad iftiin haystaan, kalaradan aad iyo aad igu qurux badnaa lahaayeen, isticmaala insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareyda, channelkan io subscribe gareysid, ina laa gareysid muuqaalka, hayga iloobin, gambaleelkana furo. Waxyaalo badan ayaad iga faa'iidi doontaa, dhiirigelin, routine, wax kasta channelkee waad ka faa'iidi doontaa. So anigana waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe.